Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wacan, saaxiibada qiimaha badan ee Somali Channel igala soconaya. Caawana waxaan ka hadlaynaa cilmiga barashada nafta. Hadda waa maxay dhaqangelinta kasma nafeedka? Sidoo kale, marka hore waxaa isweydiin mudan: cilmiga barashada naftu waa cilmi nooce ah? Muxuu qabtaa? Waa maxay se himiladiisu? Ma yahay cilmi rumaysan kala duwanaanshaha qofeed, diineed, bulsho iyo mid dhaqan? Haddaba aqoonta barashadu naftu waa mid ka mid ah culuumta bulshada ee loo yaqaano social science, ama culuumta loo yaqaano sidoo kale culuumta bini-aadamnimada, human science. Cilmigani waxa uu diraaseeyaa: kow, habdhaqanka oo ah waxa uu qofku sameynayo ama uu ku hadlayo, kaas oo ah wax la dheehan karo, sidoo kalena la arki karo. Labo, waxyaabaha caqliga ku saabsan ama shaqooyinka ka dhacaya maskaxda bini-aadamka gudaheeda, shaqooyinka oo aan la arki karin balse la dheehan karo habdhaqanka qofka, sida fikirka, xasuusta, garashada iyo waxyaabaha lamidka ah. Saddex, dareenada, sida dareenada kala duwan ee ay ka mid yihiin dareenka cabsida, farxadda, jacaylka, deganaanshaha, cadhada, doonistaanka iyo waxyaabaha kale ee lamidka ah. Marka lasoo hadal qaado qof barta ama bartay cilmiga kasmo nafeedka ama cilmu nafsiga, waxaa maskaxdeenna inta badan kusoo degdegta qof aqriyi kara waxa ay dadka ku fekerayaan ama ay nabdiga ku hayaan, iyadoo wax wada hadal ah ama xidhiidh ah aanu dhex marin. Waxa ama taasi waxay tahay fikrad aan xumayn oo laga qaatay cilmigan qofka bartay, sax xataa yaysan ahaanin. Waxaa jira iyaguna dad fikradda qudha ee ay ka haystaan cilmigan uu yahay in qofka bartay ama qofka bartay uu yahay qof diin ahaan iyo dhaqan ahaanba qaldan oo dad aan muslim ahayn u adeega. Waa si dadka qaar ay aaminsan yihiin. Aan usoo daadegno muxuu qabtaa kasma nafeedku ama cilmi nafsiga. Kasma nafeedku waa mid ka mid ah culuumta adduunka ka jirta ee Ilaahay baray aadamaha, kaas oo ku dadaala faayoobeynta iyo waxtarka aadamaha, meelo kala duwanna ka shaqeeya, oo aan odhan karno waa cilmi looga baahan yahay meel uu aadamo joogaba, ha ahaato goob shaqo, goob waxbarasho, goob caafimaad, guriga iyo goob kasta. Hadafka cilmigan ee ugu weyn waa in la helo naf caafimaad qabta, maskax fayowna. Caafimaad qabka iyo maskax ahaaneed oo aalaaba saameeya kan jireed ee qofka biniaadamka ah. Imtixaanka kala duwanaanshaha qofeed ama ixtiraamka kala duwanaanshaha qofeed, mid diineed, dhaqameed waa qeyb muhiim ah oo ka mid ah cilmigan. Sidoo kale, haddaba sidee ayuu caqabad ugu noqon karaa cilmigani bartayaasha ama dadka barta ee Soomaalida ah ama muslimka guud iyo bulshadoodaba? Cilmigani wuxuu leeyahay caqabiyaad iyo mabaadii badan, kuwaas oo ah xeerar loo arkay inay ilaalin karaan xuquuqda qofka bini aadamka ah si aanay dhib usoo gaarin waxyaabaha qofka u gaarka ah, sida waxa uu aaminsan yahay, dhaqankiisa iyo waxyaabaha lamidka ah. Shaqo kasta waxay leedahay akhlaaqiyaad iyo ma dhaafsana inay waajib tahay ama inay la fuliyo dadka mihnadaas bulshada ugu adeegaya. Akhlaaqiyaadka ay waajib tahay in qofka bartay cilmigan uu ugu adeego bulshada waxaa ugu muhiimsan ilaalinta dhaqanka iyo diinta ay bulshadaasi leedahay, ilaalinta sirta u dhexaysa isaga iyo qofka bukaanka ah ee uu adeegayo. Tusaale ahaan, haddii uu yahay qof hosbitaal ka shaqeeya, waxaa iyana ka mid ah in aanu xidhiidh laba geesood ah dhex marin qofka ku shaqaynaya mihnadan iyo bukaanka. Way tiro badan yihiin akhlaaqiyaadka iyo madhaafaanka cilmigan qofka bartay laga rabo inuu ku dhaqmo, dhammaantoodna waa qaar uu adeegaya bulshada. Waxaa iyana mudan in aan hoosta ka xariiqno ama aan ka hadalno in wax akhlaaq looga yaqaan meel cayiman ama bulsho dhexaad ay bulsho kale dhexdeeda noqon karto wax aan waafaqsanayn akhlaaqdeeda. Waana kala laba akhlaaq ama kala dhaqan oo bulsheed iyo mid u gaar ah mihnad iyo shaqooyinka hase ahaatee waxay lahaan karaan wax loo yaqaano mihnadda ama akhlaaqda mihnadda. Haddaba cilmigan wuxuuna tusayaa in ay tahay in nafsadda bini aadamka ahi la baranayo kala duwanaanshaha dhaqan, kala duwanaanshaha shakhsiyadeed, kala duwanaanshiyaha hadba qofka. Tusaale ahaan, dad baa maanta laga yaabaa iyagoo haddaysan cilmiyan ama cilmi nafsi u diyaarsanayn in marka ay goobta shaqada kugu yimaadaan ama suuqa kugula kulmaan ay ka sheekeeyaan oo ay kugu carqaladeeyaan oo ay kugula dagaalaan kala duwanaanshaha shakhsiyadeed ee labadiina idin dhexeeya. Sida uu Eebba kuu abuuray waa mid adiga kuu gooni ah, sida qofka kale Eebba u abuurayna mid u gooni ah. Ugu dambeyntii, maxaa la gudboon marka kasma nafeedyahanada Soomaalida ah, dadka Soomaalida ah cilmigan bartay, maxaa la gudboon? Waxaa muhiim ah ama waa muhiim inuu caalamka nafsiga ahi barto.
Waxa uu yahay dhaqankiisu, waxa ay tahay diintiisu, iyo in uu jiro kala duwanaansho bulshadeed. Waa inuu ogaadaa kala duwanaanshahaas oo aan ka hor imaaneynin in bulshada uu soo guuriyo faa'iidooyinka aqoonta ay barteen. Sida aynu wada ognahay, cilmi kasta oo cusubna waxa uu mara caqabado iyo heerar kala duwan. Fahamsiinta wejiga dhabta ah ee cilmigaasina waxa ay saaran tahay dadka bartay, iyaga oo tixgelinaya aaminaada bulshada ee diineed iyo tan dhaqan ee saxda ah. Sidoo kale waxaa muhiim ah ka hortagga ama bedelidda dhaqanka bulshada ama dhaqanka guud in la ilaaliyaa. Markaasi waa muhiim, waa laga maarmaan. Dad badan oo Soomaaliyeed cilmu nafsiga waxay yidhaahdaan qofkan, dad badanaa jira dhallinyaradeena maanta cilmu nafsiga aaminsan amaba og waxa uu yahay. Waxay ku leeyihiin: "Niyow, ma cilmu nafsi baad soo baratay? Dhaqankaadu wuu wanaagsan yahay," ama "Waad i garatay, ma cilmu nafsigaad baratay?" Marka cilmu nafsigu ma ahan wax reeban, hase ahaatee waa barashada dhaqanka bulsho, la dhaqanka dad, la noolaansho dad. Intaas ayaan kusoo kobaynaa qoraalkan. Intiisa badan waxaa mareegta Lashin ku daabacay walaasha Nimco Mustafa Isxaaq. Hase ahaatee waxaan ku samayn doonaa sidoo kale dabaqaad iyo in badan inaan aan ku samayno baaritaan waxa uu yahay cilmu nafsiga, dadka Soomaalida ah maxay ka aaminsan yihiin, iyo mowduucyo kaloo ku saabsan. Waan eegi doonaa. Laga yaaba inay qaadato habeeno badan inaan mowduucan ka hadalno, laga yaaba inay qaadato bil. Hase ahaatee sida ugu wanaagsan ayaan uga hadli doonaa. Cilmiganna waxa uu muhiim u yahay la dhaqanka bulshada, ha ahaato guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gobol kasta, deegaan kasta aad ka timaaday, iyo guud ahaan dadka caalamka oo kala jinsi iyo kala qaarad iyo kala diinba aad tihiin. Habeen wanaagsan, waan idin salaamayaa, mahadsanidin.